إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Allah baa ka haya samooyinka iyo arlada inay ka gilgishaan tagaan halkooda. Hadday gilgishaanna oo tagaan, ma jira mid qaban kara oo isaga ka dambeeya Alle. Hubaal Alleh waa dulqaadasho badne, dembi dhaaf badan.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Waxay ku dhaarteen Allaah kan ugu culus dhaarahooda in hadduu u yimaado dige ay ahaanayaan kuwa ka sii hanuunsan ummadihii kale oo dhan ee ka horreeyey. Markase uu u yimid dige, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, uma kordhin waxaan didma ahayn.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Isla weyni ay ku kibraan arlada iyo samayn shirqool xun, shirqoolka xumina kuma dhaco cidna aan ahayn kuwa soo abaabula.
فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Ma waxay sugayaan wax kale aan ahayn waddadii aayihii kuwii hore? Ma helaysid wax beddela sunnada, hannaanka iyo habraaca Alle, mana helaysid wax wareejiya sunnada Alle.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة.
Miyaanay ku socdaalin arlada oo fiirin siday ahayd cidhibta kuwii ka horreeyey ee beeniyey rusushii Alle, kuwaasoo ahaa kuwa ka xoog badan kuwa kani awood ahaan?
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Mana jiro wax Alle ka baxsan kara oo jooga samooyinka ama arlada midna. Hubaal Alle waa wax kasta oge, wax walba kara.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Hadduu Alle u qaban dadka waxay kasbadaanba oo dembiye ah, kagama tageen arlada korkeeda nafley dhulku socda, wuxuuse u dibdhigaa ilaa muddo magacaaban. Markase uu ajalkooda yimaado, hubaal Alle wuu arkaa xaalka addoomihiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
ياسين.
Yaasiin.
والقرآن الحكيم.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay Qur'aanka xikmadda badan.
إنك لمن المرسلين.
Hubaal adigu Muxamedow waxaad ka mid tahay rususha la soo diray.
على صراط مستقيم.
Waxaad ku sugan tahay jid toosan.
تنزيل العزيز الرحيم.
Qur'aankani waa waxyi ka soo degay xagga Alle, adkaadaha naxariista badan.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Inaad u digto qolo aan aabbayaashood loo digin ee iyagu ah kuwa dhoohan.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Waxaa dhab ahaan ku rumoobay badankood qowlka cadaabka, marka ma ay rumeeyaan xaqa.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Waa sida inaan yeelnay mareegyo bir ah luqumahooda oo gaadha ilaa gararkooda, sidaa awgeed madaxyadoodu kor u taagan yihiin, marka way ka xidhan yihiin khayr oo dhan, xaqana ma arkaan.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Waxaan yeelnay hortooda xidh, gadaashoodana xidh kale, waana arag daboolnay, marka ma arkaan xaqa.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Waana isugu mid haddaad u digto ama aad u digin, marnaba ma rumeeyaan xaqa.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Waxaad uun u digi oo ay anfici digiddu kan raaca Qur'aanka oo ka baqa Raxmaanka sir iyo saaqba, ee ugu bishaaree dembi dhaaf iyo abaalgud sharaf leh janno.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Waa annaga kuwa nooleen meytida oo qora waxay hormarsadaan iyo raadadkoodaba, waxay gadaal uga soo tagaan khayr ama shar, wax walbana waxaynu ku koobnay oo qornay kitaab cad Looxul Maxfuudka.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Waxaad ugu soo qaadataa tusaale qisada dadkii magaalada Antakiya markay u yimaadeen rusushii loo soo diray.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Markaan u dirnay xaggooda laba xertii Ciise ah, markaasay labadiiba beeniyeen, markaasaan ku xoojinnay mid saddexaad, waxayna yidhaahdeen hubaal waxaannu nahay rusul xaggiinna loo soo diray.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Waxay dadkii magaalada yidhaahdeen: ma ihdin waxaan ahayn dad nala mid ah, mana soo dejin Raxmaanku waxba, ee been uun baad sheegaysaan.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Waxay rusushii yidhaahdeen: Rabbigayo waa og yahay inaan nahay rusul xaggiinna loo soo diray.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Namana saarna waxaan ahayn gaarsiin cad ee dhambaalka Ilaahay.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Waxay dadkii magaalada yidhaahdeen: waa idin sharaysannay, haddaydaan joojin waxaad waddaan waan idin dhagaxyeen, waxaana idinka taaban xaggayaga cadaab.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Waxay rusushii yidhaahdeen: sharaysigiinnu waa la jirkiin, waana sababta shirkigiinna iyo xumafalkiinna. Ma in la idin waaniyey darteed? Maye, waxaad tihiin qolo xadgudub badan.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Waxaa ka yimid magaalada dhankeeda shishe nin Xabiib Annajaar rooraya, wuxuu yidhi: tolkayow, Raaca rususha.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Raaca kuwa aan idin weydiisan wax abaalguda oo hanuunsan.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Maxaan u caabudaynin Allaah keliya ee ah kan ifka i keenay, xaggiisaana laydiin soo celin.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Ma waxaan yeeshaa Alle sukadii ilaahyo kale? Hadduu Raxmaanku Allaah ila doono dhibaato, ayan itareen garabsiintoodu waxba, oo aan awoodinba inay i badbaadiyaan.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Markaa waxaan ku suganahay habow cad.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Anigu waxaan rumeeyey Rabbigiin ee i maqla.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون.
Waxaa la yidhi gal jannada. Wuxuu yidhi Alla dadkaygu may ogaadaan. Ninkaa waxaa la odhan jiray Xabiib oo ahaa geed qore. Sidaas darteed baa waxaa loo yiqiin Xabiib Annajaar. Inta aysan nafta ka bixin waxaa soo degay malaa'ig ugu bishaaraysay in loo dhaafay dhammaan dunuubtiisa oo uu geli doono jannada. Magaaladaasna waxay ahayd Antakiya.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Sida Rabbigay iigu dembi dhaafay oo uu iga mid yeelay kuwa la sharfay.